Saaka run baa laga wada hadlaya. Soo dhawaada reer Somaliland. Waxaan u sheegay sideed Almasix Isxaaq iyo Ciise Samaroon dagaalkan ku wada jirnay Somaliland baan hayn, Somaliland baan hayn, Laascaanoodna waanu wada duminay. Dagaalkii looga dhigay Habar Jeclay iyo Dhulbahante maxay tahay? Garxajis baan la hadlaya. Garxajisow, habar magaada, habar xabushaano, waxaa waxba isu dhuudhuubin oo Daarood isku dhadhijin oo iska dhigay mid khamiis soo godhay oo Daarood ka soo xashay. Dagaalkood ula jirta, maxaabiistana waad ula jirta, madfaca ridana kiisaad ridaysa. Saddex sarkaalla way kaaga dhigto dawaaca u dambeeyey. Anna laba waa layga qabtay, midna waa iga dhintay. Kow, dagaalkan waan ku wada jira 91-kiina. Adiga ina miro ahaa ninkii yidhi markaan dalka qabsanay inaan Daarood ka daba tagno soo tirtirna, ninkii kaa diidayna Habar Jeclay ina Kaahin bay ahaayeen. Yar xashiyo ka gudub. Muuse Bixi habar magaadad Isxaaq baan wada dhalay, laakiin adigu isku hooyo isku aabba waatay. Halkaad ka leedahay habara walba adeegsatay, imee adeegsan talaxumada habar magaado. Muuse Bixi ayay Daarood necbiin, Daarood hal necbaadeen. Muuse Bixi adaa iga xiga. Eedada Cadar baa dhashay, Cadar oo Ciidagala ah. Isku hooyo isku aabbaate, halkaad ka tegi? Daaroodna waxaan isku hayna waa qadiyadda Somaliland. Mar haddii halkaa marayso, waxaad leedahay doorashaan doonayaa. Anna waxaad iga dhigtay waxaad tiri Daarood u dhowaan maayo, adigoo wax walba igula jiray.
Adkaatay qaali.
Waxaan kuu sheegayaa Somaliland wallahi inay doorasho ka dhacay oo bilaahi guri Habar Jecel lagaaga coday oo tallaahi sanduuq la dhigay, ama doorasho doon, ama Hargeysa gub, ama buurtaadii fuul, ama cirka fuul. Waxaan kuu sheegayaa berigii horena guddida Garxajis ina Daahir baa ninkii lagu yidhi markaan codka Siilaanyo weydiistay, ina Kaahinow, anagoo Samaroo la tartamayna, Siilaayey Habar Jeclay waali baynu nagu ogeyne, manacsi baa ku darsatay. Maanta saasaad ku cod weydo kursiga Somaliland ku weyd, Habar Jecel qurax ku maqasha. Maantana waxaad tidhi aninkee Daaroodna dhex geli maayo, cod cirkaasuu kaa jiraa, kuuna codayn maayo, kuuna codayn maayo. Wallaahi inaan guri Habar Jeclaa lagaaga codayn. Calanka Wadanina ka Khaatumaa ka dhow. Rug baan kuu sheegayaa, halkaasaan kursiga ku dhigay maanta, buur baa kaa soo rogay. Adigaa isleefsiiyey, adigaa islaqsiyey. Nin kuu codaynaya mihi. Khaatuman codka siinaya, calanka Khaatuman codka siinaya. Marka adigii Khaatuma noqoto, cirkaana soo leef ama Hargeysa dumi. Haddaad Hargeysa dumisana, Cayna waa dadkay ku soo noqonaya iyo Burco, Burco iyo Cayna baa noo dhismaysa. Maxaad ka hadli? Daaroodna dagaalka Daarooda waan ku wada jirnay, Laascaanoodna annagaa wada duminay. Waxba yaan laisku kaadhadhajinin.
Adkaatay qaali.
Waxba yaan loona Habar Jecel. War kilibka shar fogeeya. Habar Jecel arrinkan xalay munba meesha yaala laba ciidan bayna dus, laba suug dhexdood baa taala, suuguna iska kaxaya.
Adkaatay qaali.
Xadka Somaliland.
Xudta xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkaba hooyadiin baa leh, ummad baa degan oo leh xadka.
Jaamac, imika waxaad ku celcelisay in dadka ka dagaalamaya Laascaanood dadka ka soo jeeda ee ama ganacsatada ahaadaanba gaadiid ha wataane dhibaato loo geysto. Miyaanay kuu muuqanin dadkaa dagaalamaya deegaanada nabadda ee degto beesha bariga Burco ee aad ka hadashay dhibaatada ay ka geysteen, inta magaalooyin dhisa la soo galay, dad shacaba waxba geysan lagu laayey, magaaladiina inta cagaf loo soo kaxaystay cagaftii la geliyey? Arrintaasi miyaanay kuu muuqanin? Iyada maxaad uga hadli weyday?
Adiga miyaanay kuu muuqanin? Adiga miyaanay kuu muuqanin 8 bilood iyo dheeraad Laascaanood biyamiyo madfaciya la dhacay, wixii dad ku dhintay madfaca miyaanay kuu muuqan adiga? Wixii dad qaxay miyaanay kuu muuqan?
Waxaad sax u aragtaa, ma waxaad sax u aragtaa in dhib laga saxaabaad sax u aragtaa oo qof shacab waxba geysanin dhib kale qof kale geystay laga sharaad aragtaa? Sax miya adugu?
Ooda maxaad hore u arki weyd? Shacabkaad qaxiyeysa maxaad arki weyd adugu? Adimaada dhalayd soo degalayd markaa. Tilka bitilka factaduu misla maa cataduu calayk buu Alla yidhi. Weliba sidii ma yeelin, weliba sidii ma yeelin. Alla wuxuu yidhi inta lagu soo xadgudbo in laga xadgudub aadna.
Marka inta magaalo dad shacabi ku nool yihiin la dumiye sax baad aragtaa?
Dee waxa u dhigata Burco, Burco miyay yimaadeen? Laascaanood Burco u dhigatee miyay yimaadeen Burco? Factaduu misla maa cataduu calaykum, ugu xadgudba sidii intii laydinku xadgudbay in laag. Ma labada dergadood baad kala mid dhigaysaa?
Soo dad may lahayn, dad shacabi may deganeen, maatii weli may deganeen oo inta loogu yimi laguma dumin oo laguma laynin. Ma sax baad aragtaa marka adugu?
300,000 oo qof la gaarsiin maysto, gar uma haysid.
Marka waxaad leedahay
qof loodu haysaa miyaa?
Marka labada qof waxa Marka labada qof aan waxba geysanin waxaad leedahay looga jaro ay ku dhibtay geysma iyaga.
Saasaa. Noocaasaa horta.
Cadaalad ma noocaasa 300,000 kaa dumaysa laba qof baad ka hadlaysa.
Haddaan waxba geysan, ma waxaad aragtay qof kale in laga jara dhibta loo geysan?
Adeer, waa caqliyadda adigu ku hadlaysaa taasi.
Adkaatay qaali.
Boqdharkayn iyo Laascaanood biniaadamkaa ku maqleen, biniaadamka u sheeg. Aan waxaas kale ku jawaabay.
Nacaskii nacas ku dhalay baan garaacaya ligaraadka ah. Bal haddana dhegeysta.
Maya abti, maya, hablaha dib igu maqli maysid, hablaha waa lagaga gerhelaya.
Laakiin inaad miidiyaha soo la wareejiyo codkaagii hablaha habara walbaa bidaar leh een Faadumo islaanta sheegatay, islaanta halgamaysay ee Saara Halgan ee bidaarta leh, waxaasi yani de nin reer Sheekh Isaaq waxaa kuma hadlo.
Abti.
Haa, hablaha timaha kuu suray adiga.
Waa ceeb, wallaahi waa qalad, wallaahi waa qalad.
Nimanka wixii waa la is wada gaarsiiyey.
Waa abti, miyay googooyey?
Maxaa la gooyey? Warkaaga dhan la hayaa. Waa yani toos baad lacag ugu soo qaadatay inaad hablaha habar walcaydo. Cid waliba habar wali maanta way ogtay.
Berri baan xaal ka bixinayaa abti, xaal baan ka bixinaya. Waxaan leeyahay sidaa hadda aa u turjunteen uma wadini, dee habluu tiifiyaday ku badan yihiin oo khaataynu taagin un baan leeyahay, xaal qaata dee hadday maagi soo aragteen.
Hal nin baa ka hadlay miidiyaha kula jooga oo la yidhahda Liibaan. Hal habeen baan u galay Saar Halgan buu aad u caayay.
Hayi.
Hal habeen keliyaan la hadlay isagoo sanka dhiig ku leh. Waa ti la wareejin jiray inta lagu tegey gurigiisi, waa kale waa laygu soo jebiyey, gurigaa laygu diri. Adigu markaad hablaha habar walgelaysa meel lagu diraa doonaysa.
War waxaa ma ogi, ma ogi, ma ogi. Maya, anigu sideedaan sharafta u ilaashada, laakiin waa lagu dili iyo waxaa kama uma joojiyo.
Dama eeg, dumarkii la isku dilay waad ogtay adiguba. Intee dumar baa la isku dilay? Dumarka lama tataabto.
Maya, dumarku waaba ceebtii, waa lagaga gerhelayaa mar kasta.
May garba ma hadda gacan baa kusoo gaadhisa soo maayo. Markaasaa ula hadlana saasuu qaylinaya, saasuu iga baqaya mogta. Aabtay, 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 xaal baan bixinaya. Xaalkeedii wallaahi bilahi tula araweer nimu qabtaa.
Adkaatay qaali.
Reerkani horta waxaan si wacan u bartay intii hadda dagaalku socday. Habar Jeclo, Habar Awal iyo Habar Yoonis, habro saddex habrood bay ahaayeen. Siday u kala degaan, siday kala yihiin, waxay kala aaminsan yihiin, wax la wax ku saabsan kama aqoon dagaalkan hortiis. Laakiin hadda markaan u fiirsaday oo usii dhabagalay, waxaa ii soo baxday reerka ugu caqliga badan waa Habar Awal. Macnaha caqligu micnihiisa ma aha inuu qofkaasi qof dee fariidahu qofka tegayo dhinac walba ku fiican yahay, laakiinse caqli waa users, like waxay jecel yihiin inay qofka sirsirtaan oo kaleeto, dadka isticmaala oo maskaxiyan inay ka fiican yihiin aaminsan. Sidaa darteed hadba dhinacii iyagu ay markaa rabaan dadka u leexiya. Runtiina waxyaaba dadku isdheeryihiin oo xirfada ah, xirfadda aad bay ugu dheereeyaan. Tusaale ahaan hadda muuqaalkan ugu dambeeyey, hebelkaagaraad baa la dhahaa wiilka uu ka duubaya telefoonka intuu ka wacay ninka wacaya nin Habar Awal. Wuxuu leeyahay, maxaad gabdhaha Habar Awal wariya wacaysaa? Waa nin Habar Jecla ah oo in badan qaranka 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 u doodi jiray oo miidiyaha dadka caanka ka ah, Habar Jecla ah. Uu u hanjabaya, wuxuu leeyahay barta joogtaan kugu imanaya. Wuxuu leeyahay hadda ka hor Libaan Cadaalan sanka dhig ka keenay. Waa nin kaloo isaguna Habar Yoonis. Saasay tahay, way u hanjabayaan oo markay doonaanna way soo caayayaan, oo markay doonaanna waxay odhanayaan Habar Jeclo marka gawaarida laga furto. Horta marka hore waxay odhanayaan dagaalka idinka mooye cid geli taqaanaa ma jirto, dagaalyahanadeenna darbi Daarood bay dhahaan. Annaga hadalka nagada isticmaalayaan, ka waran inta erey naga koobiyeeyeen tira ma laha. Darbi Daarood macnaha Daaroodkaad naga xigtaan oo derbi nagaga gudbin baa tihiin. Marka baabuurta laga qabsado ba haddana bal adugu u fiirso, social media usoo fadhiisanay, waxay odhanayaan maxaad haydeen idinku, sidee laydinka furtaa, xaggeed u jeedeen, xaggeed eegeyseen, dhulku waa dhulkiinii, ina mararo idin la mida idinkoo ka waa lasoo caayaya, dubka iyo diirkaasaa looga qaadaya. Dagaalka marka la galayo bariiska qaata oo maxaan ku dhahdaa. Markaasaa eg haddana caqliga kale dagaalka marka la geliyo dhinacii kale, haddana hubkii intii yarayday soo degaysay ilaa ishii iyagaa fadhiya hubkii yaraa soo degay Muuse Hargeysuu geystay. Dagaalka hore u gala. Marka ay soo yar akiijiyaanna waa la ammaanaya, waxaa la odhanaya maidinka cidaan ahayn baa jirta, maidinka cidaan ahayn baa dagaalanta. Marka caqli ahaan aad bay uga caqli badan yihiin. Habar Yoonisna xoogaa iyagu waa dad caqli leh, laakiin dhibaatada haysata waxa weyaan hogaan ma haystaan iyana, because dadku mar haddaysan hogaan lahayn bes weeyaan.
Habar Jeclaa kuu soo hadhay. Wax alla wixii lagu akhriya way qaataan. Dhibaatada uga badana haysata waxa weeyaan, maalin dhaweed ma idiin sheegay odaga Abagadhaa markuu yimid ee wuxuu yidhi: "Ordaya oo waxbaan idiin akhriyay, waan idinka indhasaabay huwantiiye, intaad jawaanacagaha gashataan orda gala, idin arki maayaane." Wixii iska dareeraya baa la arkay oo markaas rasaas oda laga qaaday. Xalay daga qoyeen, xalay xaladan lasoo dhaafay, sidii silag iyagoo dareeraya oo malaamar labaad uu yidhi: "Waan ku celiyey kii hore, waxaad khaladeene, orday idin arki maayaane gala." Waa dadka wax kasta oo lagu akhriyo iska qaadanaya. Hadda maalin dhaweed waxaa looga sheekeynaya, Allah, burjigeeni wuxuu raacay ninka la yidhaahdo Cali Bare. Cali Bare dhakhtar ku maqanoo markuu Cali Bare saa dhakhtarka uga soo noqdo, cid wax idin yeeli karta ma lehe ee gala. Run bay moodayaan. Hadda Cali Bare hadduu soo dego beritoole, haddana waa iska soo yaacaya. Soo dhibaatada haysata waxayan khuraafaad baa la aaminsiinayaa, ammaan beena baa la aaminsiinaya, wax alla wixii lagu sheego waa iska qaadanaya. Bal hadda waxaad u fiirsataa odaygoodii ugu weynaa ee garhka caddaa ee afhayeenka salaadiintooda oo dhan ahaa. Dadka marka ay abugadhaagi caanaha siinayaan, dadka kale haba la cabaan caanaha, laakiin at least koobka hadhuubka caanaha lagu soo lisay afkooda way ka leexinayaan barta uu kaga kobanayo abugadhaagu. Abugadhaa waa nin gaala, waa nin, maxaan ku dhahdaa, doofaarka cuna. Gaalada doofaarka cuntaa, afkii doofaarka lagu soo cunay bartuu saaray buu saaraya. Kilibkana waan idin soo dhaweynaya, barsi wacan daawada. Bartuu abugadhaagu ka kobaday ayaa laga kobanaya oo laga barakaysanaya. Caqli ma jiraa marka? Because abugadhaagaasaa la aaminsan yahay. Waxaa loogu sheekeeyey abugadhaa wuxuu idiin sameynayaa sixir, sixirkaasna waa kaad ku guuleysan lahaydeen. Habar Jeclo waxaa looga qaaday qaadhaankii ay qurbaha ka uruurinayeen iyo waxay hayeen ay haysteen. Waxaa looga qaaday abugadhaa $100,000 baa jeebka loogu shubay oo lagu yiri: "Wuu idiin sixrayaa, huwantee lacagtiina bixiya." Muusa ka qaadanaya lacagtaas. Reer baayo yaa kulaa wardisalaam iyo muuqaalka sii share gareeya.